Mucaaradkii markaan shaxday waa fahmeen wax dhanaa dhahay nimankan waa qabow yihiin, laakiin hadda waa soo jeesteen. Shalay waxay soo saareen warmurtiyeed adugu meelo badan taabanaya, laakiin qodobka igu muhiimsan oo anugu arkay oo sir qodobkaani allay leh muhiim u ahaa, meelna waa gaari karay, waa qodobka ah inay u baaqeen ama ay u yeereen labada madaxweyne maamul goboleed ee Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland, oo iyaguna saacada kadib ka soo jawaabay. Daqiiqado inay sugayeen aa moodaa malaha hoolay taleefonaa lagu ballamaa isiri waa soo dhahaynaa ee noo soo dhaha. Ogow, hadalkaasi meel dhow ma yaallo. Warkaas inaa fahantaa muhiima. Maalin hore haddaa ogeyseen markii mucaaradka qayb ka midii ay goosteen, waxaa sheegay ama tilmaamay in laga yaabo in mucaaradka la kala googooyo oo laga dhigo beelbeel ama ay sida hogaamiye kooxyadii kala noqdaan, ayna muhiim tahay inay dib u kabasho sameeyaan oo ay haddii Ilaahay kugu mahayo matalaadooda soo dhammaystiraan, yacni saami qaybsiga 4.5 ka ay Soomaalidu wax ku qaybsato inay soo dhammaystiraan. Xoogaa waxaa moodaa inay xoogaa hal reer u badnaayeen baash, laakiin hadda maxay sameeyeen? Way iska gaareen. Hadda marka haddii Jubbaland la helo, haddii Ilaahay ku mahayo Puntland la helo, yacni adi Deni iyo Axmedoobe haddii la helo, hal meel aan noo dhimo bis, hal meel bis.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro wakhti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Waa ninka la Lafta Gareen. Lafta Gareenna waa nin wada hadal ogol. Ninkaas haddii meela la fadhiistana waxaa aaminsanaya inuu nin war ogol yahay, war ogol yahay. Marka ninkaas fiiro gaar ah loo yeesho. Haddii saddexdaas maamul goboleed la helo, Xasan waa la jiifiyey, waa dhinacu u yaalla Xasan. Anugu wax ma qari karay, wax ma qari kara aniga. Waa yaalla odagu, dhinacu u yaalla. Mucaarad xoog laha markaa kasoo horjeedo odagu waxyaalo badan wuu ka tanaasulaa, wax badan xal ogolaana miiska. Haddii kale sida oday ninkii odagaa ka horreeyo kale ku dhacaysa, ma fahanta, in yool lagu furo iyo qararac iyo buuq. Sidoo kaleeto qodobada mar kasta mucaaradku la rabo inay kusoo celceliyaan arrinta dhulkaa ka mid a. Waxaa arkaynaa hadda maalin hore Xamar Jadiid oo dadkii shacabkaa soo Xamar soo baxeen oo la yidhi naga soo gaara, waxaan waa qalad hebelow. Nin la yidhaha Mungaabaa tegey, wuxuu yidhi lama yeeli karo. Waa run, lama yeeli karo. Ognahay, waxaa ognahay dhulka suuqyadu kuma jiraan, sababtoo ah suuqyada dowladdu canshuuray ka soo xaraysaa. U fiirsa warkaygaas, suuqyada dowladda canshuura uga imaata. Marka meel dhan oo suuq ahayd haddii la dudumiyo oo la dudumiyo oo xaafada laga dhiso, haddii Ilaahay ku imaayo filooyin xaafada degan laga dhiso, irsaaqadii ka imaan jirta kama imaanayso. Warkaas u fiirso. Marka ajandaha dhulkan lala yaacayo oo lala kacayo kuma jiro. Xataa dhul suuqa oo dowladeed aa fadhisid, baqaaraa ka dhisan kartaa, baqaar anaa ku dhahay. Sababtaa kuu sheegaa, hadda Sinai waa xasuustaa, Sinai hareeraha dhan waa laga burburiyey markii laga reebo intii yaroo suuqa ahayd waa laga tegey, sababtoo canshuuraa ka imaanayso. Yaan dhaweed buuq waxaa ka dhashay haddii Ilahay ku imaa Bakaaro, waa ogeedeen. Mungaabaa tegey, wuxuu dhahay lama taaban karo. Waa run, lama taaban karo. Haddii Ilahay ku idmaayo Xamar Jadiid waa kan buuqaa ka imaaday, lama taaban karo. Meel la taaban karo suuqa ma jirto. Marka dadka suuqa degan ee dhulka dowladada suuqyada degan, walwalka iska daaya horta, adinka lagama soo socdo, sababtoo adinku canshuur bixiyaalaad tihiin. Warkeed ma socotiin, canshuur bixiyaalaad tihiin, laydinkamana maarmo. Haddii meesha la dumiyana xaafada lagama dhigi karo. Laakiin dadka iskoolada iyo masaajidada iyo degan, walaalayaal, iska sii guura, iska sii guura. Haddaa Ilaahay idiin soo gaarin, iska sii guura. Anu waa idiin sheegay, waxba idinma qari kare. Marka mucaaradka ujeedkayga waxa waaye, mucaaradkii hadda waa soo jeesteen, boontiyaashii iyo qodobadii loo baahnaayo muhiimkaana haddii Ilahay ku way taabanaya. Maalin dhood waxaa arkayay ayagoo la shiraayo dad guryo laga raray, muuqaal la faafinayo oo aa moodo inay soo qaybsadeen, horay kasoo gela, horay kasoo gela. Shaxda waa fahanteen, shaxda waa fahanteen. Buuqa siyaasadda waa lagu siraadaa marka, laakiin waxaa moodaa xoogaa arrinta Gedoo kaleeto inaa xoogaa kasii jeesateen. Midda kale, ha iloobinina bishaa markay dhammaato doorashaa ballansan gobolka Banaadir. Ayada laftigeeda buuqay u baahan tahay, buuq badanay u baahan tahay, iyo in dilaa ku meel yidhaha hala joojiyo. Walow aa bilaawdeen, horeba ka bilaawdeen, haddana still waa u baahan tahay, buuq badan u baahan tahay in su'aal laga keeno: yaa la dooranayaa, yaa u diiwaan gashan, see waaye maqaamkii caasimadda? Waaba ku jirtaba, waaba ku jirtaba warmurtiyeedka, waaba ku jirtaba, laakiin karkarin badanay u baahan tahay baash. Marka walow Xasan laftirkiisu difaacyo badan sii dhigayo oo leeyahay agtee lagama hadli karo. Waxaa arkaya warqad xeer ilaalinta soo tuurtay oo laleeyahay dad badana maxkamada noo saaran yihiin, sharciyo iyo xeerar kalena waa keenay laleeyahay. Oo macnaheedu waxa waaye oday dhaqameed meel inta soo istaago ama wiil media ku jiro meel inta soo istaago dhihi kara ama TV faafi kara ma jiro. Madaxweynaha wax kasoo horjeeda oo cad waaye, oo cad cad. Xeerarkan maxaa mar hore loo saari waaye? Xeerarkan markii doorasho la gaaray oo qarrac la gaaray lasoo saarayo, xeer ilaalinta saa wadin, saa wadin adeer ana maaragtin afkana qabatiin. Ma aamuseen, ma aamuseen. Waa wax kasta waa sheegaynaa. Waa maxkamada tiri waana geyn kartiin maaye. Tan rayidka waa roonte, midda shuutana horgeeya daartiin xataa waa hadlaynaa anaga, ma aamuseen, ma fahantin. Kursigaana la rabaa, kursigaana la rabaa, buuqaan waa wadaynaa, ma fahantin. Horta arrintu halkaasay maree. Ninka la yidhaha Lafta Gareena waa muhiim. Midda kale aan kugu darax waaye, ninka la yidhaha Cali Guudlaawe waa jilicsan yahay ninkaas. Ninkaas asaga laftigiisa waa la soo jiidan karaa, sababtoo Hadda waxaa maamulka dhexdiisa iyo dowladdiiba waxaa ka taagan taagtaag in aragtan in kale moogi. Taliyo booliis oo soo magacaabay Diyaano, mid kale taliyihii booliiska Hirshabeelle ka dul magacaabay, anaa magacaabay, anaa magacaabay. Hadda laba taliye leedahay baalkii ii sheeg Jowhar, laba taliye ee leedahay. Marka meeshaas xoogaa shuxshuuxa ka jirta. Maalin horena muuqaal ninka Cali Gullaa ka diyaarinaya waa sheegay, waxaa erniyaho maqanaaca la'aanaa jirta, sheeg meesha wax ka jiraan. Hadda wixii aa moodaa inay soo ifbaxbaxayaan oo soo muuqanayaan. Ninkaasna wada hadal waa ogolyahay. Adiga waxaa soo haraya Qoorqooraa soo haraya, Qoorqooraa soo haraya. Adiga Qoorqoorna waa taqaanin, ninkaas subagla la yidhaha, maruu soo dhuunta ma taqaanin. Marka maamul goboleedyadu waxa xoogaa inay jilcan yihiin aa moodaa. Meeshaasna raggaasna halala shiro ka daayo xoogaa taagtaaga aa ku fidaysin daayo. Nimanka waa hadal waa ogolyihiin, halala hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.